Subeer Awal maantuu ugu fara badan yahay, maantuu ugu maal badan yahay, maantuu ugu muuqroon yahay, haddana maantuu u calaacil badan yahay.
Arrinka muxuu ahayey la iclaamiyey isagana in Xawaadle, garoonka Xawaadle la isugu yimaado, kaasi dee shir ma ahee, waa mudaharaad buu noqonayaa.
Anigoo ciyaal Xawaadlaa, anigoo raggii isirhaan halkaa ka soo jeedaya, raggii xaafaddaa dambaabayaya, waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan intaan odayga u ahay.
Aad baan idin weydiinayaa tolkayow, Subeer Awalow, arrintaa inamadu ku dhawaaqeen, haa iyo miduun iga dhaha, miyaynu ayidnaa? Miyaynu ayidnaa?
Carruurtana la keeni maayo garoonka carruurta ku ciyaaraysana Subeer Awal iskugu iman maayo. Inamadaana waxaan leenahay waxaad ku hadasheen waa edeb daraanu Subeer Awal ogeyne ka noqda.
Annagu taa waxaanu caddaynaynaa inaanu jirin shir beesha Subeer Awola oo aanu ognahay ama baahiyaadu keennay oo maanta halkan ka jira.
Halkan isugu yimi oo jooga madax dhaqmeedkii Subeer Awal, salaadiin, ugaasyo, boqorro iyo cuqaal, jiif caaqilo iyo cuqaal intaba. Waxaa halkan isugu keenay wax kale ma aha, waxa weeyaan dhawaaq aanay intaasi waxba ka ogeyn oo aan dariiqiisii soo marin oo aan cid ka wada tashatay jirin oo in ka mida ama dhowr reerka madax dhaqmeedkiisa ay ku dhawaaqeen shir aan laysku ogeyn oo aan beesha Subeer Awal meel ay kaga tashatay jirin, ay halkaa ku dhawaaqeen shir Subeer Awal ayaa la qabanayaa. Haddana lagu xigsiiyey shir Subeer Awal ayaa la diiday oo loo diiday hudheelada iyo magaalada. Intaasoo dhanna intii xaajaqaadka reerka ahayd iyo talaqabeenkii madax dhaqmeed cid muxuu ahaayey dee isaga timi aanay jirin, aanay waxba ka ogeyn. Saddexdii institution ama saddexdii muxuu ahaayey meelood ee beesha Subeer Awal ay lahayd ee kale ahaa muxuu ahaayey Daniyo Duco, Hoodaale iyo Tala Wadaag. Subeer Awal waa saddexdaa meelood oo ay muxuu ahaayey iyo cuqaasha iyo muxuu ahaayey salaadiinta. Intaasi markay isu timaado ee ay isweydiiso baahida noocaa iyo noocaasa ayaa jirta oo shir inaynu shirno aan looga maarmayne ma u baahannahay, ee ay isla qaadato ayaa horta shir la iclaamin karaa. Waxa aan ka digaynaa oo aanu diidannahay, isla markaana aanu digniin weyn oo culus aanu muxuu ahay ka diraynaa, arrin aan laga wada tashan oo aan la isugu iman oo aan loo dhammayn in aan muxuu ahayey cid gaari ku dhow inay cid gaari meel iskaga dhawaaqdo, ha laga waantoobo, taa ayaan leenahay. Waxaa kale oo aan iyadana soo jeedinaynaa ciddii haysa baahi muxuu ahaayey sababi karta in la shiro, dee dariiqeedii ha soo marayso oo ha laysu yimaado innagoo isu dhan oo reerkii Subeer Awal oo aan markaa cid aan wax khilaafi ka taagnayn aynu isu nimaadno, dee muxuu ahaayey isla garanay baahida inoo kalifaysa inaynu shirno waqti xaadirkan. Waxa aan u sheegaynaa dadweynaha beesha Subeer Awal, muxuu ahaye, Subeer Awal waa reer, laakiin xisbi ma aha. Sidaa awgeed in muxuu ahaayey reerkii sidii xisbiyada loo adeegsado oo qaab xisbi laga dhigo, taa ilmaadeerayaal dee ma muxuu ahaayey maaha wax muxuu ahaayey xeerarka dhaqanka ee Subeer Awal ku jira. Waxa weeyaan Subeer Awal wuxuu ka mid yahay dadka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland 97% dadkii ugu codeeyey buu ka mid yahay. Maalintaynu kaa u codaynay ayaynu ka guurnay in xagga siyaasadda beel ahaan shirweyne beelaysan dee la qabto, laakiin beeshu waxay u shiri kartaa dee shirweyne daneedoo dhaqaale, muxuu ahaayey mid muxuu ahaayey amni, mid baalkii arrimaha wixii danteeda way uga shiri kartaa. Sidaa awgeed taa xisbiyaynu u samaysanay. Dee arrinka Muxuu ahaayey la iclaamiyey isagana in Xawaadle, garoonka Xawaadle la isugu yimaado. Kaasi dee shir ma ahee, waa mudaharaad buu noqonayaa. Dhib ina haysato oo haddaynu Subeer Awal nahay aynu ka mudaharaadnana ma jirto. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloon munaasabaddan iyana uga faa'iidaysanayaa farriin aan u dirayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda oo madaxweynuhu u sarreeyo uguna hooseeyaan muxuu ahaayey maamulada degmooyinku. Waxa aan leeyahay, waar dee idink muxuu ahaye idinkuna ficilada dadka kacdoonka ku keenaya ee kicinaya ee lagaga faa'iidaysanayo ee xitaa cadowga Somaliland ku soo duulaya oo kaga faa'iidaysanayo yay xagga xukuumadda ka iman. Waxaa jirta oo aanu intaa har iyo habeen ka shaqaynaynaa, annagoo ammaankii iyo nabadgelyadii ka shaqaynaynaa, ayaa haddana waxaa soo baxaysa in xukuumaddii dhaga adayg aanu kala kulanno arrimihii amniga. Marka fariintaana halkaasaan muxuu ahayey uga faa'iidaysanayaa. Hanoo dhega nuglaato dowladdu, dowladdu hanoo dhega nuglaato oo markaanu arrimaha ammaanka ka hadlayno dee muxuu ahayaan waxa khatarta keenayana lagu muxuu ahayey daawanine ha loo dhega nuglaado. Ilaahay khayr baan ka rajaynayaa.
Mahadinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay. Maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno, waxaananu halkan ka hadlaynaa hadal baxay oo ka baxay dhaqankayga qayb ka mida, oo arrin aan la bislayn lana rogrogin si fudud u baxday ayaan halkan kaga hadlaynaa. Arrintaasi waxaanu ahayn raggii ayaan anigu ahaa ugu fara dhuudhuubnaa ee jeclaa inay wax walba hagaagaan. Arrintaa inamo walaalahayo weliba saaxiibadaya ayaa arrintaa mudiroorteeyey. Waxa ahayd talada reerku in intaa Subeer Awal de waxa weeyaan waa jumhuuriyad dhan, wax aayarun la odhan karo saacado kooban todobaad gudihii wax ku qabsoonayaan may ahayn. Arrintaa waa lagu degdegay, arrin deg magaca guudtiyoo la wadaago. Anigoo ciyaal xaawaadlaa, anigoo raggii isirhaan halkaa ka soo jeedaya, raggii xaafadda dambaabayaya, waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan intaan odayga u ahay, inta muuqayga garanaysa, inta magacayga garanaysa, intan xilka cumaamadda u sido iyo inta kale ee beelweynta Subeer Awale ee muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Arrintaa arrin lagu degdegay weeyaan. Insha Allahu waa ragga aanu walaalaha nahay ee wax wanaajiyo isle wax gantoobayna xagga dambaanu taladayada aanu iskugu iman doonaa, ku kala tegi mayno. Waxaana dhex yaalla arrin baana wada dhex yaalla, magacaana mideeya. Dhallinyarta, haweenweynaha sharafta leh, dadka halkaas ee maxasta aanu odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo waayeelkoodii nahay, in hawshaasi dhib bay inagu keenaysaa. Ma doonayo anigoo ah ragga u taagan maalin walba midnimada Subeer Awal in halkaa ay bilayska iyo carruurtayada isku dhacdo ma rabo. In halkaa wax igaga dhintaan ma doonayo, inay bilayska iyo carruurtayada sareeriyatana ma rabo. Waxaan leeyahay oon u sheegayaa dadweynihii aan matalaynay ee xaafadda 26-ka Juun iyo dhammaan gobolkan Maroodi Jeexba joogay, halkaa raggii imaniyo raggii meelaha kale ka soo socdaye beesha Subeer Awal ahaydba, candhuuftiina dib u liqa. Waxaa aad tabaysaan annagaa u taagan, miyirqab baynu ku eeganaynaa. Raggiinnii iyo odayaashiinnii iyo waxgaradkiinnii iyo culimmadiinnii iyo ganacsatadeennii iyo dee dadkii waayeelkaha maanaan dhammaana waa la buuxaa, maasha Allaynu nahay. Siyaasigaan ayaynaan caadifadeeda raacina, waynu dejin doonaa arrinkeennaasina. Waxaa la yidhi nin faash taxaaba ma waaye, reer qaranaynu nahay. Weligeenba xisbigii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu sameeyey Udub, dee waynu ogeyno, innagaa lahayn, ku-xigeenna waynu ka soo noqonnay, haddana si fudud buu faraheenna uga baxay. Maanta kolba meel baynu in kaga tegayn, haddaynu raggeedii waanu samayn doonaa, waanay joogaane meeshan daynaynu wax kala soo baxnaa. Nin faashita xaaba ma waayo.
Dowlad madaxeedna waynu joognaayo, dee xilligaa ninkii noole ka talin doonaa waa 6 sannadood iyo wixii ka dambeeya. Dee xukuumad baa maanta fadhida, doorashooyino inooma dhowaa. Arrinaan dhoweyn inaynu carruurteenna bacadka loo wadhana ilama qurux badna. Yaanay naga noqonin ninkii yidhi biciidkan dili doono, gubadkan gubi doono, biciidkan dili doono, roobka ku di'i doono, ninkii islaantiisa iska dhigaya nin laxjecle ole waxaan jirin ku dilay. Yaynaan noqonin carruurteenna, yaynaan waxaynaan maantahay ku laynin. Waxaan leeyahay, anoon hadalka ragga kale uga baxaya, waxaan si xishmad leh oo nasteexnimo ah oo nin iminka dadkeenu siba wax u dhigaanoo miidhiyaana laga hagaa, waa la istacaayadeeyaa uun. War anigu odayga inta badan isdhowraan ka mid ahay, odayaasha is ilaaliya, Ilaahay baa wax ilaaliya ayaan ka mid ahay. Waa iga niyo, waa iga dhab, ma daarni arrintaa. Raggaa halkaa jooga, raggii kow ka haya ururintooda lafdhabarka ahaa baan ahay. Walaaladay arrinkaa way ku degdegeen, waanaanu iskugu iman doonaa geed hoosina, reerku wuu iskugu iman doonaa, taladaa waanu rogrogi doonaaye. Waxaan leeyahay carruurtaa iyo haweenweynaha sharafta lahow, taageerayaashayadiyo halkaa arrinkaa ayaan carruurteenna lagu layn.
Waxaa la yidhaahaa alkalaamu khayr wadalla, hadal waxaa ugu khayr badan ka gaabanee murtida ku tusiya. Duhurkiina wuu joogaa. Waxa iskugu keen yeedho oo iskugu keen aynu u baahnay baaqaa ka soo baxay xubnaha innaga inaga tirsan ee sulaadiinteenna ee nasab ahaan aynu ku kulanno, aynu reer ahaan ku kulanno, ayaa isu keen keenay. Aynu qaadan kari weynay yaa isu keen keennay. Arrintaa ma doonayo inaan badiyo, ma doonayo inaan ila tallowdo. Ku kastoo meeshaa ka hadlay odaygiisiina waa joogaa, caaqilkiisiina waa joogaa. Subeer Awalla danquruu leeyahay, jansaqsi ma laha. Waxaan leeyahay anugu su'aal baan idin weydiinayaa tolkayow, Subeer Awalow, arrintaa inamadu ku dhawaaqeen, haa iyo miduun iga dhaha, miyaynu ayidnaa? Miyaynu ayidnaa? Waan diidnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Danta aynu iskugu nimidna waxa weeyaan hadalka ka soo baxay qayb ka mida salaadiinta oo ay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen garoonka carruurtaa la isugu yimaado, Habar Awal isugu timaado. Nin baa yidhi barbari wax go qaada, wax go lagu qaada ka weyn. War Subeer Awal garoonka carruurta wax iskugu yimaada wuu ka weyn. Arrinkaana ma ogolin, raallina kama yihiin. Subeer Awalle wuxuu leeyahay suldaan buu leeyahay, guddi buu leeyahay, dan iyo duca laydhaa, waxaa la yidhaahdaa allahuma salli calaa Maxamed, hoodalaa la ydhaa, tala wadaag baa la ydhaa. Intaa cid ka ogi ma jirto iyo Subeer Awal. Markaa waxaasi arrinkaasi wax laala wuxuu ka og yahay iyo wax ka jiraa midina ma jirto. Carruurtana la keeni maayo garoonka carruurta ku ciyaaraysana Subeer Awal iskugu iman maayo. Inamadaana waxu leenahay waxaad ku hadasheen waa edeb daraanu Subeer Awal ogeyne ka noqda.
Madashan ay maanta iskugu yimaadeen dhaqanka beesha Subeer Awal waxaa halkan iskugu keenay baaqii shalay toole ka soo baxay qaar ka mida dhaqanka beesha Subeer Awal, halkan inay daroonkooda iyo ogaalkoodaba ay ka sheegaan. Beesha Subeer Awal waxna waa wax siyaasiya, waxna waa wax dhaqan ah. Beesha reerka shirkeedu waa wax dhaqan ah oo ay cuqaashu ka tashato, salaadiintu ka tashato, guddiyada soo mara. Waxna waa wax siyaasiya. Beesha Subeer Awal ama dhaqan ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqotee, saddexda xisbi qaran ee waddanka ka jira way ku kala jiraan. Wixii siyaasiya annaku waxba kama odhanayno, qof kasta aragtidiisa iyo fikraddiisa isagaa u xora. Laakiin wixii dhaqana ee beesha lagu shirinayo annaku waxaanu ka nahay qayb. Qaybta aanu ka nahay waa ogaal waxaa laga shirayo shirkeeda, goobta lagu qabanayo, ergada ka soo qaybgelaysaa waxay ka soo baxaan dhaqankay ka soo baxaan, guddiyaduna way ayidaan. Annaku taa waxaanu caddaynaynaa inaanu jirin shir beesha Subeer Awola oo aanu ognahay ama baahiyaaduu keenay oo maanta halkan ka jira. Shakhsiyaadkaasi haddii ay yihiin waa dhaqankii beesha Subeer Awal way ka tirsan yihiin, laakiin haddii ay siyaasi ku hadlayaan siyaasadooda iyo kaa u xora.
Laakiin magaca beesha Subeer Awal iyo shirtoona kuma metelaan.
Salaan kadib, dee waxa hadalkii dhameeyey salaadiinta aada uga hadlay oo dhameeyey. Reerkan Subeer Awal la idhaa, horta haddii Ilaahay ina leeyahay, Subeer Awal maantuu ugu fara badan yahay, maantuu ugu maal badan yahay, maantuu ugu muuqroon yahay, haddana maantuu u calaacil badan yahay. Had iyo goor muddo dheer marka laga soo bilaabo Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer taasaa baxay, wax ka maqanina ma jiro. Subeer Awal meel kaga maqani maanta hadday xukuumad tahayna shalay ka degeen, 7 sannadood bay fadhiyooni madaxweynaha ahayn, waxba kama maqna Subeer Awal. Waxa weeyaan waxaan leeyahay garoonka Xawaadle ragga shirka ugu baaqaya ee madax dhaqmeedkaa, dee shir maaha kaasi, la iskumana ogo oo waa tan dhaqankii oo dhan iyo dadkii odayaashii iyo salaadiintii sheegayaan. Dee waa mudaaharaad, mudaaharaadna waxaa ka soo baxa waynu naqaanaa. Inan yaroo dhagax turo askari ku dhufto, xabad lagu rido, ku dhintaa ka soo baxa. Uma baahnid dee waxyeello, uma baahnina, waxtar baynu u baahannahay. Reerkan Subeer Awal isagaa hoggaamin jiray dee beelaha, isagaa wax walba hoggaanu ahaa oo waxa dhiman dhammayn jiray oo waxa qaldan toosin jiray. Maanta waxaad mooddaa inuu meel hoose marayo. Halkan waxaa la yidhi magaaladan Hargeysa aynu joogno beri baryaha ka mid ah waxaa lagu dhacay hawdka awr lagu dhacay xoolo safar ogaadeena. Nin baa bixiyey kelidii, Ildaboorsamuu ahaa baa la yidhi. Waxaa la Ildabo, maxaad u bixinaysaa xoolaha hawd lagu dhacay ee kugu wata magaaladaa naga xumaanaysa buuhi. Tii sidaa ahayd inaynu inagu xumaan ka bilowno oo qas ka bilowno oo khilaaf ka bilowno waa naibo ayaan darro oo waa nasiib darro. Subeer Awal waxba kama maqna. Waxa weeyaan rag baa yidhaahdo oo odhan jira waa nala caayayo, kanaa lala yidhi oo sidanaa nala yidhi. Maha afka ragga, af suldaan iyo af caaqil midna maaha. War wixii lagu yidhi waa inaad wax wanaagsan ku beddeshaa adigu, siduu dadka aaya ugu noqdo, dadka dambe si uu aayo ugu noqdo oo ka dambena ugu aayo, Somalilandna isku raacdo, isku daba gasho. Waa in lagaa helaa haddii lagu caayood wax tabanayso wax wanaagsan ood wixii ku beddesho. Laakiin nin mayd haddaad tidhaa waa la caayay uun oo anugu sidanaan yeele, dee waxba noqon maysid, waxba ma nihin. War Subeer Awalow, Subeer Awal talada ini ma leh, in goonihiina ma leh, taladu way ka dhaxaysaa. Wataasoo guddiyuu leeyaho, salaadiin buu leeyaho, cuqaal buu leeyaho, odayaal buu leeyaho, culimuu leeyaho, wax walba wuu leeyahay. Baryahanba taladu meel gaaban bay ka go'aysayoo waa la arkayayoo dee way muuqatay in hore looga hadlay ahayde. Maaha maantun in laga hadla may ahayn, waa wakti soo dhammaaday ood moodaa in laga hadlayo. In hore ahayd in looga hadlo, hore ayay ahayd in looga hadlo. Haddiise maantaba caanadaatay dabadood la qabaye laga hadlay oo la iskugu yimid oo la isku raacay in laga hadlo arrinkaasoo wax laga qabto, waa Ilaahay mahadi. Waxaan leeyahay odayaashii baa hadalka dhameeyey, hadalkana lama wada qeexayo, lamana wada caddaynayo. Hadduuse joogsan waayo waa la isla caddaysan oo waa la issheegi oo wax walba waxa ka dambeeyaa la arki oo soo bixi doona. Waxaan leeyahay ushu diirkeeda ha qabtee, sidaa odayaashu yidhaahdeen iyo cuqaashu yidhaahdeen ha lagu daayo oo shir Xawaadle iyo shir bahashii ka dhaca iyo oo afar nin soo abaabulaan oo carruurtiiyo dumarka lagu laayo, adeer uma baahnin. Miyaynu u baahannahay? Miyaynu u baahannahay? Uma baahnin. Kaasi waa inaga sidaa.